Kulanti habboon oo wanaagsan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixinteenna caawa. Aan ku bilaabay xafiiska maamulka gobolka City ayaa waxaa lagu qabtay kulan lagu dhageysanaya xaaladda guud ee dhinaca nolosha bulshada, iyadoo qaar ka mid a shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka City ay kasoo yeedhaysay tabashooyin ku aadan inayna helin gargaarkii ay ka heli jireen xafiiska DRM-ka. Kulankan oo hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka gobolka City Mudane Muuse Da ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka ee deegaanka Mudane Cabdifataax, hogaaminta kala duwan ee gobolka City iyo weliba sidoo kale isku-duwayaasha wakiilada uga ah xafiisyada heer deegaan. Kulankan ayaa si qoto dheer loogu dhageystay xaaladda guud ee dhinaca nolosha bulshada, gaar ahaan barakacayaasha ku sugan guud ahaan degmooyinka gobolka City ee ka yimid galbeedka City. Waxaana kulankan lagu dhageystay xaaladda guud ee gobolka City la xiriira dhinaca nolosha, damaanaqaadka cunnada, daaqa xoolaha, biyaha iyo diyaargalowga xaaladda jilaalka. Maamulka wadada lacagta lagu maro ee Diridhaba iyo Dawanle oo sheegay in qiimihii gaadiidka wadada ku mari jireen dib u habeyn iyo wax kabedel lagu sameeyey. Mudane Rooble Cali maareeya shirkadda wadadaasi lagu maro lacagta ee Enterprise-ka ee Diridhaba ilaa Dawanle ayaa sheegay inuu dib habeyn wax kabedel lagu sameeyey qiimihii hadda ka hor gaadiidku ku mari jireen laamiga oo leh saddex goobood oo gaadiidku lacagta ku bixiyaan oo kala Laasdheere, Biyodiley iyo goobta Dawanle. Waxuuna sheegay inay wax ku bedeleen qiimihii lagu sameeyey oo si buuxda, islamarkaasina waxa uu sheegay in qiimahaasi koror lagu sameeyey. Sidoo kale mas-uulku waxa uu sheegay in oo uu carabaabay in wax kabedelkan lagu sameeyey qiimihii hore la xiriir xaaladda dhaqaale ee dalka, islamarkaasina boordhiga maamulka wadooyinka ganacsiga ee dalka uu ku ansixiyey komishinka maalgashiga qaran. Waxaa magaalada Jigjiga ka qabsooma shirka wadatashiga wakaalada diiwaangelinta marxaladaha muhiimka iyo xafiisyada iyo hay-adaha baawadaagta la. Kulankan wadatashiga ay kasoo qayb galeen hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada Mudane Maxamuud Maxamed iyo mas-uuliyiinta wakaaladaasi diiwaangelinta marxaladaha muhiimka ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale xafiisyada heer deegaan baawadaagta ayaa waxa uu ahaa kulankaasi looga wada tashaday sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada ay bulshada xaq u leeyihiin ay qaadayaasha cadaymaha dhalashada, guurka, furdhiinka, dhimashada iyo sidii shacabka deegaanka loogu wacyigelin lahaa iyo sidii layskaga kaashan lahaa inay qaataan cadaymahaasi sharciga ee xaqa u leeyihiin, maadaama uu waxweyn ka caawin doono qaadashada dhinaca baastaboorada iyo sidoo kale la xidhiidha dhinaca diiwaangelintaba. Taliyaha guud ee ciidanka Field Marshal Birhanu Jula ayaa magaalada Bishoftu oo ku booqday oo ka qayb galay xuska 88aad ee maalinka ciidanka cirka. Taliyahaasi Marshal Birhanu ayaa qaabilay oo soo dhaweeyey dadaalka ay wadaan militariga markii uu yimiday saraakiishaasi ciidanka sida habsamida halkaasi loogu soo dhaweeyey. Naadiga saraakiisha ciidanka cirka oo la asaasay sanadkii 1955kii tirsiga taariikhda Itoobiya waxaa la sheegay in naadigan dib habeyn heer saraa lagu sameeyey, islamarkaasina ay ka faa'iidaysan doonaan ciidanka cirka iyo sidoo kale qoysaska iyo bulshadaba. Sanad guuridii 88aad ee ciidamada cirka ayaa maanta lagu maamusay magaaladaasi Bishoftu, waxaana goobjoog u ah Field Marshal Birhanu Jula oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ugu sarreysa ciidamada dowladda. Waxaana Itoobiya ay wadaa oo ay hadda wada wasaaradda gaashaandhigu inay ciidamada cirku ay dadaal adag ugu jiraan sidii ay awoodooda military kor ugu qaadi lahaayeen dalalka Afrika, islamarkaasina ay u noqon lahaayeen hogaamiyaasha geeska Afrika. Sidoo kale ciidamada cirku ayaa dib habeyn ballaadhan ku sameeyey dadaalka ay wadaan, islamarkaasina waxa ay sii kordhiyeen teknolojiyadda iyo sidoo kale awoodooda military dhinaca ciidanka cirka. Dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda ayaa ku faraxsan deyn cafinta loo sameeyey, islamarkaasina ku sheegay inay tahay guul soo hoyatay. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxaa shacabka iyo dowladda Soomaaliya ugu hambiliyay guusha weyn ee dalkoogu laga cafiyey deynta. Sheegay in halgankan wadajirka dhammaanteen aan iska kaashanayno guulaha aan wada leenahay, islamarkaasina waxa uu sheegay uga mahad celi dadaalka la garab istaageen deyn cafintaasi xukuumadda hadda xilka haysa. Waxaan rajaynaynaa ayuu yidhi in guusha dalkeena ay horseedi karto horumar dhaqaale, wax ka beddelka nolosha dadka Soomaaliyeed. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano inta ayaan kusoo afbeeraynaa warbixinteenni caawa. Haddaad nagu cusubtahay like iyo subscribe aan naga hilmaamin, haddaad la joogtayna waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.